Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirray kitaabu diyaad. Xadiidkii Camr bni Xasm Alansaari radi allahu tacaala canhu baa inoo dambeeyey, iyo imaamku soo rajaxay in xadiidku uu mursal yahay. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariya Yunis ibnu Yaziid Alayli fii aakhariin, rag badan baa la wariya, Macmar ka mid yahay, can izuhriyi mursala bay ka wariyaan. Akhbaranaa, marka riwaayada mursaladahayd buu sheegaya imaamku. Akhbaranaa Axmed bn Camr ibni Sarx Abuطaahir qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu ihi Ibnu Shihaab: qara'tu kitaaba rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi kitaabkiisi baan akhriyey, aladii kitaabkaasoo kataba licamr ibni Xasmin, uu u qoray Camr bni Xasm radi allahu tacaala canh, xiina waqtiguu u qoray bacaahu u diray calaa Najraan, ay bacaahu caamilan calaa Najraan. Nabigaa diray, Najraan buuna u diray inuu caamil iyo waali ka noqdo. Wa kaana alkitaabu, kitaabkaasna wuxuu ahaan jiray cinda Abi Bakr ibni Xasm, wiilku awowgu ah, waa inaga soo maray. Fakataba rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu qoray markuu waraaqdaas qorayey bilowgiisii: hada bayaanu min Allahi wa rasuulih, kani waa caddayn xagga alla iyo rasuulkiisa ka timid. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wa kataba alaayaat, aayaadkii buu nabigu qoro, minha min suurati almaa'ida aw suurati alcuquud waxaa tidhahdaba, xataa balaga, ilaa uu nabigu gaadhay ina Allaha sariicu lxisaab, oo aayadda afraada. Aayadahaasuu nabigu dhammaan qoray, kadibna faahfaahintii sunnada ayuu nabigu ku xijiyey. Uma kataba, nabigu wuxuu qoray: hada kitaabu aljiraaxi, waa kitaabkii jinaayaadka iyo waxyeelada laisu geysto. Jiraax waa jamcu jiraaxatin, marka jinaayaadka laisu geystaa loo jeedaa. Qolina waa masdar bayba leeyihiin, sidiisoo saa ku yahay. Fi nafsi almu'mina, naftii mu'minadeed baa qadaran haddee mi'atu min alibili, 100 geela ka waajiba. Marka imaamku wuxuu u jeedaa xadiidku wuxuu caan ku yahay inuu yahay mursal min maraasiil الzuhri. Waa inaga soo maray muxadisiintu iyo xufaaddu xadiidku agtooda waa ka xujo lagu dhaqmaayo, wain kaana mursalan fi اriwaayaati walisnaad. Akhbarana Axmed bn Cabdilwaaxid Altamiimi qaala xadaana Marwan ibn Muxamed Alasadi Aطaطari baa loo yaqaana, Aطaطari buu caan ku yahay. Qaala xadaana Saciid wa huwa ibn Cabdilcaziiz Atanuukhi Dimishqi, Cabdilcaziiz Saciid bn Cabdilcaziiz Atanuukhi Addimishqi, nin aad u qiimo badanoo xaafid ah, faqiiha ah, caalima ayuu ahaa, oo alimaam Alawsaaci u dhigma ama lala ekeysiiyo. Ragga qaarkiina waxbay dhihi jireen asaga Awsaaci ka aqoon badan bay dhihi jireen. Marka nin fiqihu ahaa, yucaadalu wa yuqaaranu bilawsaaci. Can الzuhriyi, marka wuxuu mutaabacaynhayaa Yunis bn Yaziid Alayli can الzuhri ayuu mutaabacaynaya. Qaala wuxuu yihi markaa Zuhri: jaaanii Abu Bakr ibnu Xasm baa ii yimid bikitaabin, dhambaal buu ii keenay oo fii ruqcatin, karin ku qoran, min adamin, idiin ah, fii ruqcatin ku dhex jira, cafwan, fii ruqcatin ku dhex jira karin oo min adamin, idiin ama maqaar ah. Adamku waa jildiga xoolaha, jild xayawaanaat. Ayib, marka kitaabkeeda waraaqdii marka la qoro ayaa gal waxaa looga dhigay ama bakshad waxaa looga dhigay lagu duubay marka idiin yar oo karin yar oo idiin ah, si loo ilaaliyo wuxuu iska dhammaanaya ama baaba ahaya. Can rasuulilahi sal l slm, rasuulka ilaahay xaggiisana ka yimid. Maxaa ku qoraa kitaabkaas? Hada bayaanu min Allahi wa rasuulih, ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Fatalaa, nabigu wuxuu akhriyay minha, min suurati Maa'ida, aayaatin buu akhriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi nafsi mi'atu min alibil, nafta la dilay 100 geela ka waajibta. Wa fi lcayni 50, isha la ridayna 50 geela ka waajibta. Wa fi lyadi, gacanta la gooyena 50. Wa fi اrijli 50, lugtana 50. Wa fi lma'muumati, nabarkii habaraystay ee maskaxda gaadhay, alladii wasala ilaa xijaaska ama xijaabka gaadhay, dimaaqa iyo maskaxda mukha gaadhay, isaguna ulu diya, magtii saddex meelood meel baa ka waajibto, 33 halaad iyo hal daloolkeed ah. Wa fi ljaa'ifati, nabarka dhacay gudaha u dhacay ee saableyda ku dhacay, ama caloosha ama dhabarha kaga yimaado ama dhinaca kaga yimaadee, asna ulu diya, waa aطacna annaafida ila aljawf ayaa loo jeeda. Wa fi lmunaqilati, nabarkii asagoo lafaha intuu jajabiyey haddana lafaha ka raraya meeshoodii, laftii buu riixaya, meeshaada ka dhaqaajinaya, 15 fariida, 15 halaad ayaa ka waajibaya. Fariida ee mafruuda muqadara sharcan baa loo jeeda.
Wa fi lasaabici, faraha la gooyeyna, cashrun cashrun, toban toban geela ka laasimta oo sharcigu xukumay, ama fara lugeed ha noqdeen ama fara gacmeed ha noqdeen. Wa fi lasnaani, ilkaha waynu soo maray, khamsun khams, ilkaha kuwa hore 12-ka ah iyo 20-ka dambena shan shan neefoo geela. Wa fi lmuudixati, nabarka madaxa ku dhacay ama wejiga ee lafta caddeeya laakiin aan jabinin, asna shan halaadoo geela. Qaala xaram miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni alqaasim Cabdiraxmaan ibn Alqaasim Alcutaqi qaala xadaanii Malik bnu Anas Abu Cabdillahi Alasbaxi, imaam daar alhijra, can Cabdillaahi ibn Abi Bakr ibni Xasm, cafwan, ibni Muxamed ibni Xasm ibni Camr ibni Xasm, can abihi, aabihi oo Abu Bakr ibni Muxamed ah, qaala wuxuu yidhi: alkitaabu aladii katabahu rasuulu allah, waraaquu nabigu qoray licamr bni Xasm u qoraa dee asaga awowgii ah, fi lcuquuli ee ku saabsanaa fi diya, jamcu caqlin waa diyada iyo magta, waxaa ku yaalay ina fi nafsi, alkitaabu aladii katabahu fi lcuquul fiihi baa kuu qadara ama fi lkitaabi aladii marka horeba yaad qadari, dhib ma laha. Ina fi nafsi, nafta waxaa ka wajibaya mi'ata min alibili, 100 geela. Wa fi lanfi, sanka la gooyeyna, idaa uuciya, idaa uucibana waa bacdu nusakh baa qora, waana riwaaya maxfuuda. Idaa uuciya, haddii la dhammaystiro, jadcan goyn lagu dhammaystiro, mi'ata min alibili, 100 geela ka waajibaya. Miatunna bacdu nusakh baa qora, dhib malaha, ciraabka waynu soo maray. Wa fi lma'muumati, nabarkii gaadhay maskaxda laakiin aan dilaacin xuubkana, ulu nafsi, nafta saddex meelood meel, ay ulu diyati nafs ayaa iska qadaran. Wa fi ljaa'ifati, nabarkii gudaha u dhacayna, miluhaa milu diyati alma'muuma weeye, tii aanu soo marro kale oo 33 xaalaad iyo hal daloolkeeda. Wa fi lyadi 50, gacantana 50 baa ka waajibta. Wa fi lcayni 50, wa fi اrijli 50, wa fii kulli isbacin, far walba oo mimaa tii ka mida hunaalika luqya gacan ku yaalana, cashru min alibili, 10 geela ka waajiba. Wa fi sinni, iliga waxaa ka waajiba khamsun, shan baa ka waajiba. Wa fi lmuudaxati, caddaysada, lafta caddaysana, khamsu min alibili, shan geela ka waajiba. أخبرنا عمرو بن منصور أبو سعيد النسائي قال حدثنا مسلم إبراهيم الأزدي، مسلم إبراهيم الفراهيد الأزدي قال حدثنا أبان ابن يزيد العطار قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير الطائي عن إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري، waa wiiluu awow u yahay Abu Talxata Alansaari, wiilka Cabdullaahi ay nabigu u duceeye timirta afka u gelin jiray ee Umu Saleem dhashay, wiiluu dhalay wey Isxaaq. Can Anas bni Maalikin, marka hadde waa awowgii wax ka warinaya mise waa adeerkii? Adeer buu u yahay, war caddaad. Can Anas bni Maalikin, maxaa yeele Cabdulaahi iyo waxaa walaalaha Anas xagga hooye walaal ka yihi. Cabdulaahi iyo Anas baa xagga hooye walaal ka ah, Umu Sulaym baa wada dhashay. Anna acraabiyan, nin remiya ah ayaa ataa wuxuu yimid baaba annabiyi, nabiga albaabkiisi. Xadiidkan iyo ka ku xigaba baabkii hore munaasabo lama laha, munaasabo annaga inoo muuqata ma aragno, laakiin waxaa laga yaabaa dhaqankii aan soo maray ee Nasaa'i laga sheegay baabka soo socda ayay gogoldhig u yihiin. Wuxuu usii gogol xaadhayaa baabka soo socda. Ayib, in ay naqli dhacayna waa dhici kartaa, nusaafku khaldameenoo labada xadiidba baabka soo socda, baabu man iqtasa wa akhada xaqahu duuna sultaan, baabkaasay axaadiistu khuseeyaan labada ah, dhib ma laha. Ana acraabi, nin remiya, ataa wuxuu yimid baaba nabiyi, albaabkii nabiga, albaabkii guriga Nabi Maxamed buu soo istaagay. Fa alqama, markaasuu geliyey, caynahu, ishiisii, khasaasata albaabi, daldaloolkii albaabka ishuu saaray wey. Isha meel lama gelin karee, waxaa wey duleelkii albaabka ama baqbaq waxa u taqaanaanba ayuu isha ku qabto ku daboolay wey. Meel goda markaad isha saarto, soo markaa meesha qarsoomi mayso. Maxaa qarinaya? Ishaadii iyo koodkaadii baa qarinaya. Fa alqama, wuxuu geliyey, caynahu, ishiisii, khasaasata albaab, albaabka daloolkiisii meesha dilaacsanayd, shaqigii iyo khalalkii meeshii bannaanaa ayuu isha saaray. Fabasura bihi nabiyu, nabigaa arkay sal ly slam, nabigaa dareemay. Fatawakhaahu, wuxuu oola qastay nabigu, fatawakhaahu taqasadahu bay ka dhigan tahay, bixadiidatin, bir ama mudac ayuu nabigu oola qastay ninkii, aw cuudin ama fidhin ama faliiq ama geed. Muxuu saa u leeyahay nabigu ula qastahayaa? Liyafqa, inuu bujiyo ama dilaaciyo ama rido, caynahu, ishiisa. Marka ishii uu ku hayay markuu arkay de, maxaa yeelay albaabkii xidhan oo dee laga asturtay buu intuu dulaalkii indhaha saaray buu gudihii wixii ku jiray iyo rasuulkii iyo ahalkiisii buu fiirinhayaa. Marka nabigu bir buu qaatay, wuxuu rabay inuu isha kaga mudo.
Falamaa anbasura, markuu uu dareemay shanqadhi ninkii reemiyiga ahaa, falamaa anbasura, markuu dareemay inuu nabigu gaadahayo oo ku soo wado bir inuu ku mudo, inqamaca, wuu noqday, dib buu u booday. Inqamaca ay rajaca wacaada. Faqaala lahu nabiy, nabiga wuxuu ku yidhi: amaa inaka, kollay adugu, low habatta, haddaad sii taagnaan lahayd, lafaqa'tu caynaka, ishaan kaa ridi lahaa. Lafaqa'tu, waxaan ridi lahaa, caynaka, ishaada. Maxaa yeele xadgudub baad samaysay. Ishu waxay xurmo leedahay markay edab leedahay. Hadday xadgudubto oo ay xurmaadka ku dhacdo, isha hadda aad soo maraysanee 50 geela nabigu ka xukumay, hadday dhusdhuslay noqoto, aan edab lahayn oon anshax lahayn oo dishbilin lahayn, waa laga shaqaynhaya. Marka waxaa sidaa weeye shareecadu. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaana Leyt bnu Sacdi can Shihaab الZuhri ana Sahl bni Sacdin Asaacid Alansaari ahbara, wuxuu u sheegay Zuhri, ana rajula, waa ninkii remiyiga hadda aynu marayn, iطalaca, wuxuu qoraansaday, min juxrin, dalool, dalool buu ka qoraansaday, fii baabi rasuuli lah sal slam, daloolka ku yaallay albaabka nabiga ayuu isha saaray. Wa maca rasuuli illahi, rasuulka magaciisana waxaa ahaa midran, fidhin ba ahaa. Midran waa adugu waa uun soqofta yarta ah ee halka ilig leh. Reemiyuhu way yaqaanaan. Ayib, qolyaha geljiraha iyo mar baa la samaystaa. Mid laba ilkoodaa mar la samaystaa, mid hal iligaa la samaysanhayaa, marna lagu xoqdo, marna muxuu ahaay timaha kor loogu taago, kaas weeye. Midran buu nabigu watay, maxaan ku dhahday, fidhin yar, yaxuku bihi, uu ku xoqo, ra'sahu, madaxiisa. Yaxuku hunaa uu ku shanlaysta wey, xoqosho besa ma aha, waa kinaaya can اtarajuli wa tarjiili alshacri ayaa loo jeeda. Riwaayada Muslim baana caddaysay, yurajilu bihi ra'sah, yurajilu bihi ra'sah, yaxuku uu ku xoqo ama uu ku shanleeyo bihi mid fidhinkaasi ra'sahu, madaxiisa. Falamaa ra'aahu rasuul ullah, rasuulka Ilaahay markuu arkay ninkii isha saaray ama daloolkii isha ku hayay, qaala wuxuu yihi: low calimtu, haddaan ogahay, annaka adugu tandurunii, inaad daawanayso ood eegayso gurigaygii xurmadiisii aad ku soo xadgudubtay, la tacantu, waan duri lahaa, bihi, fidhinka asaga ahaa, fii caynika, ishaada, fii caynikaan kaaga duri lahaa. Maxaa yeelay inamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo jideeyey, ma soo gallaa, assalaamu calaykum iyo howlaha waxaa sharci loo dejiyey min ajli albasari, indhaha iyo aragga in cawraadka muslimiinta laga dhowro. Ayib, saa darteed Soomaalida way yaqaanaan, hadduu ruux intuu yidhaahdo albaabka isku soo aadiyo, assalaamu calaykum, soo gala u yidhaahdo, waabaad ku jirtaa baa la dhihi, soo gal, waad guriga waad dhex joogtaaye. Waxaa la rabaa intuu dhinac isku babco isagoo kaa qarsoon oon gurigii iyo cawraadkii dumarka iyo dadka midna aan arag inuu yidhahdo ma soo galaa. Albaabka bartanka intaad istaagto, dhex bartankii aad tira, haye, ma nabad baa, hoodiyaa jooga, ma soo gala, maxaad ka idan qaadanaysa oo dhex taagan tahaye? Nabigu marku wuxu uri sal sl inamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo jideeyey min ajli albasari, aragga bini aadamka iyo ajaanibtu inuusan ku dhicin cawraadka muslimaadka iyo dadka ahalka ah. Ayib, oo la kala badbaado. Haddiiba marka isha adigu aad albaabkii lagaa xidhayba aad soo dhaaftay, haddee dhurwaa horraatay, waa in la iska celiyo, dhurwaa horraatay. Idan marka taas waxay tusaysaa shaygu intuu idab leeyahay, sharcigu xuduuddiisana uu ku socdo, qiimuu leeyahay. Hadduu sharcigii tallaabo oo uu seeragoys noqdo, waa xurmo dhacahaya, waa xurmo dhacahaya. Baabu man ikhtasa, wuxuu baabaya ninkii qisaastay, wa akhada, qaatay, xaqahu, xaqiisi, duuna sultaani, asagoon madaxweyne iyo qaadi midna u tegin. Masale fiqiyaadka lagu dagaalamo weeye. Alimaam Albukhaari iyo Anasaa'i waxay qabaan ra'yiga Shaaficiyad ay leeyihiin. Waxaa loo yaqaanaa akhdu alxaqi min hayri qada, akhdu alxuquuqi min hayri qada ayay fuqahadu iyagu u yaqaanaan. Ama alimaam Albukhaari iyo Abu Cabdiraxmaan Annasa'i raxmat ullahi tacala calayhima tarjamadooda way caddahay. Bukhaari wuxuu baabaystay baabu man akhada xaqahu, cafwan, baabu man akhada xaqahu aw ikhtasa duuna sultaan. Nasaa'i iyo Bukhaari waa isku tarjamo. Bukhaari wuxuu baabaystay baabun man akhada xaqahu, ninkii xaqiisa qaatay, aw iqtasa, ama wax qisaastay, duuna sultaan. Nasaa'ina muxuu ku yidhi? Awdi buu gooyaba, asagu wowbuu ka dhigay. Baabu man iqtasa, wuuna kala hormariyey taqriiban, baabu man iqtasa wa akhada xaqahu duuna sultaan. Marka addafar bilxuquuq baa loo yaqaanaa ama istifaau alxaqi min hayri qada, masaa'ilkaasaa lagu naanaysaa cinda alfuqahaa. Waxaa weeye maalan xaq baad ninkan ku leedahay, inaad ku leedahay waad hubtaa, 100,000 buu kaa qabaa, 10,000 buu kaa qabaa, dayn baad ku leedahay, wuuna inkiray.
Makhraatiyaal cad ooma haysid, laakiin waad hubtaa inaad ku leedahay. Qaadi haddaad u geyso waa lagaa xukumi, ilaa marag ma haysid, asna waa ka dhaaran, faajir wey, horaanba uu kugu dafiray. Ma kuu bannaan tahay wey intaad gaaddo xoolihiisi inaad aayar intaad ka qaato kadibna intiisa u dhigto? Marka ta waxaa loo yaqaanaa baab addafar bilxaqi baa la yidhahdaa. Midna waxaa weeye iyadoon inkiraad iyo jaxdi midna aysan jirin in idinkii asagii aad intaad heshiishaan xaqi aad kala qaataanba, ama xadkii aad kala oobsataan, ama qisaasta aad kala oobsataan. Taasuu marka imaamku hadda ka hadlaaya. Midda iyadu muran badan kuma sii jiro xagga daliilka, xagga daliilka. Midda laakiin bayinaada u haynin xaggana aad hubto xaqaada ma ka qaadan kartaa ruuxii? Waxaa loo daliishadaa xadiidkii aan sunanka ku soo marray, Abu Daawud, Ibnu Maaja iyo Tirmidi, iyo ninkii qolyo martiya kadibna ay ka seexdaan, ay marti soori waayaan oo ay ku noqdaan boqolo, ay ku noqdaan inan gumeed ah. Nabig wuxuu yhi waxaa u bannaan waagu markuu baryo ama xilligu awood helaba inuu martigelyadiisi ka qaato, xoog kaga qaato. Hadday u diidaan uu ku dagaalamo, isagoo dagaalamayo raba inuu neefkiisi loogayo orgigiisa u miijisto, hadday dilaanna waa shahiid, asagoo hadduu dilana ayagu waa maxay? Waa daalimiin dhintay wey. Shareecadu ma ogolo gunnimo in la daldaboolo oo nalasnasha ma ogolo. Haddii ninkii muslimka soo martiyey aad ka seexato, xaq u leeyahay inuu martigelyadii xoog kaaga qaato. Riwaayo kale xadiidku wuxuu nabigu yidhi haddii ninkan muslimka ah ciddii ogaatay inuu xaqaa ku dagaalamo waa inay u heliso. Warreebeloo xalay iga seexday baan wankayga ka qalan hayaaye, kaale igula duulo odhan haya. Waa lagula duuli, wankaa looga loogi xoog. Dulmiga shareecadu ma ogola. Hadday sidaa jiri lahaydoo la isqaban lahaa dhibkanba ma jireenba, burburkan iyo balaayadan maba dhacdeenba iyo aafadan.
In kaanu fuqaraa ayaga laftigooda iska tabagaa.
Min lagama hadlaayo dee ninku marti sooraya Sheekh Cumar laga hadlaaya. Waxaa laga hadla, nabigu wuu sheegay waxaad xaq u leedahay martigelyada ayaga u cunanta. Xadiidku waa sida waxaad ka qaadan martigelyada ka go'i karta. Hadday niman xoolo badan leeyihiin wan baad ka qalan weyn iyo orgi. Hadday masaakiin beer leeyihiin xoogo cambuulaad ka karsan iyo shah yar baad ka bursanaysa. Nabigu wuxuu yidhi xaqa ka go'i karee marti yaa laga goynaya, ma aha nin walbaa la xaabiyo hawshu maaha. Ayib, aanu iskaga soconno. Akhbarnaa Moxamed Muhana Abu Muusa Albasri. Sidaa Bukhaari ay baabaysteen iyo Nasaa'i fuqahadu badankood ma qabaan, rag yar baa qaba oo culummo ah, shaaficiyadana ka mid ah, shaaficiyadana ka mid ah. Sida Nasaa'i iyo Bukhaari sheegeen shaaficiyana ku tagtay baa saxan, wixii khilaafana waxba kama jiro. Akhbarnaa Maxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Mucaad ibn Hishaam qaala xadaanii abi aabiha dee Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastuwaa'i can Nadr ibni Anas ibni Malik, waa wiilu Anas ibn Malik uu yahay wey, may u dhalay wey, cafwan. Can Bashiir ibn Nahiikin Asaduusi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: man iطalaca, ninkii qooraansada, fii beyti qowmin, qolyo gurigood, bikayri idnihim, ayagoon u fasixin inuu soo galo ama isha geliyo, fafaqa'uu, ay ridaan, caynahu, ishiisa ay ridaan, falaa diyata lahu, mag ma laha, walaa qisaas. Fafaqa'uu caynahu falaa diyata lahu walaa qisaas. Hal masalun bay ka soo reebeen fuqahadu hawsha qaba, ka soo reebayaan bishardi waa inaysan meeshaa shubha ku jirin, shubha uusan lahayn. Maalan islaantiisii baa kula joogtay, markaasuu isha soo saaray oo yidhi asagoo balxaaskiisii meesha jirta aad fiirisid, ama hantibaa meesha kaga jirto wuxuu laha aad fiirisid. Markaas ninka asagu lama dili karo, laakiin waa nin xadgudub oo saa'il ah oon meesha wax ka yaalla jirin, dadkii cawraadkoodana isha dhowrahaya. Ayib, haddaad mooddo meesha inay cidlo tahayna waa ka duwan tahay ayada laftirkoodu. Goof laga guuro cidlaad moodaysay, marka waxaa bal alaab inay wax taalla, bal isha mari. Marka tush mid dhex fadhiyey oodan warka hayn hadduu isha kaa soo rido, taas iyadoo ka duwantahay wadaaduu leeyihin waa laga rabaa dhiigga asaga. Almuhim, muxuu ka rabaa imaamku hadda? Wuxuu u daliishanaya xadiidkan. Ninkan isha in laga rido waa maxay? Waa jinaaye dhaawac loo geystay. Yaa geysanaya? Ninkii guriga lahaa. Maqaadiba u bandhigay? Maya. Ma dowlad baa u xukuntay? Maya. Yaa u xukumay? Asharcu alxaniif, sharcigaa u xukumay. Marka waa maxay? Waa baabu man ikhtasa wa akhada xaqahu duuna sultaan, duuna sultaan. Markuu Ibnu Bataal Almaliki uu rabay inuu Maalikiye, Xanafiye iyo Xanaabile iyo uu wax u raadiyo, wuxuu yihi waxay ku ijmaaceen culummadu ra'yiga Bukhaari uu qabo inu waxba ka jirin. Xaafid ibn Xajar waa ijmaac bilaash, waxba ka jirin buuri, waa dacwa laa asaasa laha.
Taabiciin baa isku khilaafay, saxaabaa isku masala taagan weeye. Marka maalikiya aad iskaga ilaali, markaad qabataba ijmac bay la soo boodaan, aad iskaga ilaali. Marka weligaa nas meel yaalla iyo xadiid iyo aayad haddaad nin ijmac kale oo dhimanaya, wuxuu ihi Axmed: hadihi dacwatu Bishr Mariisi wa Bakr Alasam. Sunnada iyo aayadaha Qur-aanka marka la keeno, dad iraata ninku ajmacat alummatu calaa khilaafi alxadiid, calaa khilaafi hadi alaaya, hadihi dacwa ahli bidac weeye, dacwa ahli bidac. Dhaqanka yaqaana ahlibidac waxaa lagu yaqaanaa in nusuusta ay duraan, ima bitadciifin aw bidacwa mukhaalafati ijmac, inay sheegtaan ijmac buu khilaafsan yahay. Akhbaranaa Maxamed Mansuur qaala xaddaanaa Sufyaan. Maxamed Mansuur waa garanaysa, Aljawaaz Almaki. Qaala xaddaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj. Acrajna magacii maxaa tidhi? Cabdiraxmaan ibni Hurmus, saxiix. Can Abi Hurayra radi allahu tacala can nabi sal slam qaal: low ana mra'an, haddii ruux, iطalaca calayka uu ku soo qaaraansado, bikayri idni, adoon u fasixin, faxadaftahu, aad faniinto, faniin intaad quruurxa qaadato aad isha ka soo riddo, fafaqa'ta caynahu, faxadaftahu baa ii dhigan, bacdu nusakna fakhadaftahu bilkha almucjama bay dhigahayaan, dhib ma lah. Fafaqa'ta caynahu, ishiisa aad riddo, maa kaana calayka xaraj, wax dembi a kaama soo gaadheen. Wa qaala maratan ukhraa, wuxuu yidhi: maa kaana calayka junaaxun. Riwaaya hore aynu soo marray, junaaxan iyo xarajkan laga hadlaayo falaa diyata walaa qisaasa hore aan ku soo marray. Ayib, riwaaya kale xadiidku uu leeyahay nafs hadi riwaaya ah, fahuwa hadrun, fahuwa hadrun, waa bilaash, dhiiggaa waa la duudsii. Idan taas wuxuu u deliishaday in xaqaadii iyo qisaastaadii aad qaadan karto min hayri qadaa'in walaa sultaan, walaa sultaan. Laakiin si aan laiskugu xadgudbin ama baasho aysan u noqonin jaantaa furan, fawdo badanna aysan u dhicin, fidno kale aysan u imanin, dowladda ha lagu simo, ha loo geeyo, kadibna xaqaada ha kugu wareejiso. Haddii dowladda aad ogtahay xadka iyo xuquuqda inaysan oofinayninna, waad oofsan kartaa. Inaga kusoo marray sunanka Sayidina Cumar bn Khadaab, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab, oo addoonkiisa waxaday gacanta ka gooye, muxuuna u geeyey? Dowladdu u geeyey, dowladdii baa xadka oofin weyday. Waxay dhaheen waa addoon cararay, waxba kama qaadayn, dhaafi. Marwaan ibnu Xakam baa sidaa yidhi. Markii loo soo celiyey ee dowladdu soo daysay iyo intuu qabtay buu aayar ka gooyey, wuxuu uhi soco. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa si fiican buu yeelay, lianna wuxuu arkay buu idhi xaddan lilaahi mucaalan fastawfaah, xad ilaahay oo la cadilay buu arkay, markaasuu oofsaday, sidaa inuu yeelaa saxa buu ihi. Marka walxuduudu iyo howlahaas ilal a'imma waa agaasin wanaagsan weeye, agaasin wanaagsan wey. Laakiin markay a'immadu jawaro fajaraa yihiin, xadka ilahay ku tumanhayaan, ninka oofin karaa oofinaya. Shekhulislam Ibnu Taymiya ijmac buu soo guriyay inay sidaa tahay. Xuduudda asal waxaan u daynaa maamulka iyo dowladda, ila isgarab ordi mayne, maamul baynu leenahay. Laakiin haddii maamulkeeni maamul baas nagu noqdo oo xuduuddii Ilaahay shareecada ku tumanayo, inta oofin karta ayaa oofin, lianna almaqaasidu laa tasqutu bilwasaa'il. Qolyaha mujrimiintana way cagsiyeen qaacidadii oo waxay dhahaan almaqaasidu tasqutu bilwasaa'il. Dowladda iyo maamulku waa wasiile iyo adeeg loogu talagalay inay shareecada fuliyaan. Ma hiya adawla? Waa xiraasat اdunya bاddiin. Addawla cindana wa cinda ahli alislaam waa maxay? Waa xiraasat اdunya biddiin, adduunyada in lagu ilaaliyo o lagu maamulo diinka Ilaahay. Allihii abuuray dunyadan ayaa diinna soo dejiye lagu maamulo. Min abina Aadam ilaa yowmina hada ambiyun baa socotay, ilaa Ilaahay ku khatimay Nabiy llahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Marka saasaa loogu talagalay maamulkii wasiilada u ahaa iyo agabka iyo adeegga u ahaa inuu shareecada fuliyo, diintan ummadda ku dhaqo. Hadduu hawshiisii qaban way, howlgab uu noqdo, idan ujeeddada iyo maqsadka dhici maayo. Waa in la fuliyo bixasabi alqudra waltaaqa wاlistitaaca. Akhbarnaa Muxamed ibn Muscab, waa nisba ilaa jadihi, wasmuhu Muxamed ibnu Muxamed baa la yidhahdaa, Ibn Muscab Asuuri. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Mubarak Asuuri, asaguna waa niman Suuriyiin ah, bisaad laa bisiin. Qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Muxamed Adarawardi can Safwan ibn Sulaym Alzuhri Can caطاء bni Yasaar alhilaali can Abi Saciidin Alkhudriyi annahu kaana yusalli. Wa hadihi min diqati الnasa'i. Xadiidka Abi Saciid wuxuu u daliishanayaa xuquuqdaadi iyo xaqaadi inaad qaadan karto dowlad la'aan iyo qaadi iyo xaakim la'aan. Annahu saxaabigaas kaana yusallii mid tukanayuu ahaa. Abu Saciid Alkhudri, Sacd bn Malik bnu Sinaan ayaa tukanay. Faidaa bibnin limarwan wasmuhu Daawuud, riwaayo kala cadaysa, Daawuud ibnu Marwaan baa la odhan jiray. Ayib, marna waxaa lagu sheegay wiil Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd u dhalay inuu yahay. Xaafidkuna wuxuu ku awilaa bitacadud alqisa, bitacadud alqisa walwaqaa'ic, dhib ma laha. Faidaa bibnin limarwaan, isla markii asagoo tukanaya waxaa mur ku soo yidhi waaba wiil ina Marwaano yamuru maraya bayna yaday hortiisa. Saxaabigoo tukanaya oo taagan waxaa soo hormaray Daawuud ibnu Marwaan. Fadara'ahu, markaasuu difaacay. Fadaara'tum fiiha altadaafuc aw addafc. Dar'igu waa daru masaalixi, daru mafaasid awlaa min jalb. Marka dar'igu waa maxay? Huwa adafcu wadab. Fadara'ahu, markaasuu iska celiyo, gacanta iskaga qabtay. Falam yarjic, wiilkii ma noqonin, wuu soo qamaamay. Fadarabahu, wuu garaacay. Marka Abu Saciid baa gacantuu xoog ugu dhuftay. Fakharaja alghulaamu yabki, wiilkii ooyaha aabbihii u tegey. Aabbihii baana Madiine haysto, gobernatoore ka ah, waana khilaafadii iyo maamulkii Mucaawin Abi Sufyaan. Meeshuna waa Madiino. Madiinana Marwaan ibnu Xakam baa waali ka ah, amiirna ka ah, fartu doonana qora. Inkastoo markaa uu yar cabsanayo, saxaabo badanna iyo taabiciin badanoo waaweyn joogeen oo wax iskula hadhaaya, haddana waxaa weeye waa xadgudbi jiray. Xataa ataa Marwaanu fa ahbarah, aabbihii buu u tegey. Wiilkii ordahaya oo ooyhaya aabbihii u tegey. Oday boqoroo meel fadhiyo wiilkiisi yaraa ooyhay u yimid, maxaa ka sugaysaan? Yaa ku taabtay? Abu Saciid soo xidha, soo xidh iyo soo qabto baa ku xigtan male. Xataa ataa, ilaa u tegay Marwaana, fa ahbarahu, markaasuu u sheegay dhibka ku dhacay. Wuxuu ihi: anoo iska socdo, masaajidka Ilahay socda, baa wadaad meeshii igu shahiiday buu hi, jihaadka ku bilaabay. Faqaala Marwaan wuxuu ku yidhi Abi Saciid, Marwaan baa wuxuu yidhi Abi Saciid ku yidhi: lima darabta ibna akhiika? Wuxuu ihi: Saciidow, Abu Saciidow, maxaad u garaacday wiilkaad adeerka u tahay? Walaalkaa wiilkiisa waxaa mea wiilkaad adeerka u tahay waxa loo jeedo. Tarjama xarfiya meesha kama shaqayso, tarjamada Soomaaliga saxan baa la rabaa. Wiilkaad adeerka u ahayd maxaad u garaacday wey? Ayib, qaala wuxuu ihi: maa darabtuhu. Marwaan waaba degan yahay, wuxuu weydiinayaa sababkuu weydiinayaa, kama niqaashaya Marwaan maxaad xaqa u oofsatay, wuxuu ka niqaashahayaa sababka iyo xaqa sugnaanshihiisa. Ayib, qaala Abu Saciid wuxuu ihi: maa darabtu, ma garaacin buui wiilka adeerka u ahay, inamaa darabtu shaytaana buui, shaydaan baan dilay buuhi oo meesha maraya anugu. Waa laismaan dhaafay. Maxaa jira? Samictu rasul lah sal lay slam yaquul: ida kaana axadukum fii salaati, midkiin hadduu salaad ku jiro oo fa araada insaan ruux uu doono an yamura bayna yadayh, hortiisa inuu maro, fayadra'uhu ma staaac, ay falyadra'uhu ma staacay ka dhigan tahay, ha iska celiyo intuu awoodi karo, iska qabo, gacanta iskaga dhig, iska celi. Fain abaa, hadduu diido inuu joogsado, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fainahu shaytaan, shaytaan weeye. Idan xadiidkii buu daliishaday, waa ku dhegay. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: faina macahu shaytaan, shaydaan baa la socda. Riwaayo kale: faina macahu alqariin, qariinkii shaydaanka dadka la socday baa la socdoo soo riixaaye, in salaadda kaa waswaasina yac iska dhig. Halkaasuu u daliishaday. Idan Marwaan waa aamus. Maxaa meesha ku jira? Abu Saciid inuu oofsaday xaqiisii difaaca iyo dagaalka asagoon cidna u bandhigin, dowladna aan la tashan, qaadiya maxkamadna midna aan tegin. Marka Nasaai halkaasuu ka daliishanaya iyo Bukhaari iyo rag badan ba ka daliishadaan. Masaladu marka waa intaas, way caddahay. Sawaabkuna waa sida ay a'immadu baabaysteen, way bannaan tahay akhdu alxuquuqi wاlqisaasi min hayri qadaa'in walaa sultaan haddaysan ka dhalanaynin dhibaato tii ka weyn. Baabu maa jaaa, cafwan, baabu ma fi kitaabi alqisaasi min almujtaba mima laysa fi sunan. Wuxuu baab yahay maa fi kitaabi alqisaasi min almujtaba, wixii ku yimid kitaab alqisaas oo mujtabaha oo sunanka suqra ah, oo mima axaadiistii ah laysa aan ahayn fi sunan ay alkubra, fi sunan alkubra, fi kitaab alqisaas. Axaadiistan sheekhu hadda uu keeni doono waxaynu ku soo maray kitaabu taxriim, mxuu ahaa, taxriim tacdiimu xurmat addami wa kitaab almuxaaraba aynu xadiis dhan ku soo maray. Wuxuu hadda u jeedaa kitaab alqisaas ba hadda aynu ku jiray, wa kitaabu diyaat walqasam aynu ku jiraa.
Kitaabu alqisaas oo min Sunan Kubra ah kuma imanin axaadiistan hadda aynu soo wadno ee iman doonta ee Sunan Suqra ku jirtay mujtabaha. Hadda kitaab alqisaas bay ku timid, kitaab almuxaaraba waynu ku soo marray min asuqra. Kubraha markaynu marayno waxay un ku timaadaaba axaadiistan kitaabu taxriimi wa tacdiimi xurmati dami besay ku timaada, walmuxaaraba kuma timaado fii kitaab alqisaas. Waxa la isku hay waa maxay? Axaadiistan kuma timaado kitaab alqisaas min alkubra, wainama jaa'at fi kitaab alqisaasi min asunan الsuqra. Intaas u jeeda. Taawiilu qowli allahi caza wajal: waman yaqtul mumina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Halkaasaynu ku soo marray isagoo faahfaahsan. Anigaa dee waxaa weeye 4034 baynu ku soo marray. Isku mid ma nihin, isku mid ma nihin baan u malaynaya. Mujaladka haddaan ahay ka kaleynu ku soo marray, idinku waad u laaban kartaan, halkaas xadiis ku soo marray. Aayaddaas iyo ta'wiilkeedii. Xadaثana Abu Cabdiraxmaan. Aayadahan iyo axaadiistan waxay ahayd imaamku inuu hormariyo kitaab qasaama aw kitaab alqisaas bilowgiisa uu ku keeno, ila dhiigga weynankiisa iyo culayskiisa iyo ruux mumina ruuxii ku xadgudba xadgudubkaas aakhare intuu la eegaya adduunba iyo aayaduhu ka hadlayna axaadiistu, marka inuu hormariyay ahayd. Laakiin imlaahay uu yeedhinayaa Nasaa'i yaa sidan ku yimid. Xadaana Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iy, xadaana nin kale waa Abu Bakr ibnu Sunni, Abu Bakr ibnu Sunni raawi Sunan asuqra min Annasaa'i, Sunan asuqra wadaadka ka wariya Nasaa'i oo Abubakr Ibnu Sunni loo yaqaan, Camalulyowm waleyli ninkii iska lahaa ayaa sidan leh. Xadaana Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan waa Nasaa'i, Axmed ibnu Shacayb Annasaa'i wey. Lafdan ay samaacan laa qiraa'atan calayhi. Lafdan wuxuu oga jeedaa afkiisaan ka maqlay wey. Waxaa yeedhinaya waa xadiidka Nasaa'i baa yeedhinayey ee ma aha qira'a cala Nasaa'i. Lafdan ay samaaca min lafdi Nasaa'i wa kalaamihi laa qiraa'atan calayhi. Ilaa haddaad adugu akhrinayso sheekhuna kaa dhegaysanayo, lafdan ma aha, wa inamaa qira'a calayh. Waa waxyaabaha caddaynaya weeye Sunan Suqra inuu alifay Nasaa'i. Abubakr ibn Sunni marka waxaa weye waa un raawi faqad. Ayib. Qaala wuxuu yihi Abu Cabdiraxmaan: akhbarna Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qaala xadaana Moxamed ibnu Jacfar Gundar weeye hadda, qaala xadaana Shucb Xajaaj can Mansuur ibn Muctamir can Saciid ibnu Jubayr Alasadi qaala amaranii Cabdiraxmaan bn Abza, wuxuu faray an as'ala bna Cabaas, inaan weydiiyo can haatayn alaayatayn, labadan aayadood, aayadda Furqaan iyo aayat nisa: waman yaqtul mumina mutacamidan, ruux mumina ruuxii kas u dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban muhiina, cadaaban cadiima cafwan. Fajazaa'uhu jahannam. Fasa'altu, waan weydiiyey aayaddan. Aayaddu waa waciid culus weeye. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lam yansakhaa shay. Aayaddan Suuratu Nisa wax nasakhay ma jiro. Waxaan kaloon weydiiyey wa can hadihi alaaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwaan Ilaahay sokadii alla kala caabudaynin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudacaf lahu alcadaab waykhlud fiihi ila man taab, ila man taab. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: nazalad, aayaddan Furqaan waxay ku soo degtay, aayadda Tabaarak, fii ahli shirki. Bacdu nusakhna unzilad bay qorhayaan, unzilad bay dhigahayaan. Soo sidaa maaha? Se kulligii nazalad baa idiin dhigan. Ayib, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fii ahli shirki. Ibnu Cabaas muxuu qabaa hadda? Aayaddan Furqaan waxay khusaysaa mushrikiintii intaysan islaamin Ilaahay khayrkii caabudayey, zinaysanayey, bakhti qasanayey, muslimiin laayey. Markay shirkiga ka toobad keenaan way ka dhacaysa dunuubtaas. Shirkigiis waa ka dhacahaya oo xuquuqu naas baa ka dhacahaya. Maxaa yeelay kaafirka asliga ah idaa aslama saqaطat canhu jamiicu alxuquuqi walxuduud. Kii nabiga Camr ibn Caas ku yidhi: amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Marka wuxuu ku ibnu Cabaas aayaddan Furqaan ku khaldamayn, waxay khusaysaa mushrikiinta asliyiinta ee soo islaamay. Aayaddan Nisaana waxay khusaysaa dadka muslimiinta ee ayagoo islaamay dilahaya ruux muslima. Laba kala baab wayuu ku yidhi. Marka hawl culus Ibnu Cabaas hawsha waa qabay. Ayib. أخبرنا أزهر بن جميل البصري قال حدثنا خالد بن حارث الهجيمي قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن المغيرة بن نعمان النخعي can Saciid bni Jubayr Alasadi qaal, wuxuu yidhi imaamkaas Saciid bnu Jubayr Alasadi xilliguu dhimanaya nin la aqoona ama la qiime ama jirin, aad bayna salafku oga xanuunsaday waagii la dilay oo shaydaankii Xajaaja uu dilay. Ikhtalafa ahlukuufa, ahlukuufa waxay isku maandhaafeen, taabiciintii iyo culammadii reer Kuufa waxay isku maandhaafeen fii hadihi alaaya, fahamkeeda iyo meesha la dhigaya aayadda, waman yaqtul mumina mutacamida. Faraxaltu waxaan u xeraystay buui, faraxaltu waxaan u safray oon u xeraystay ila bni Cabaas oo jooga hadda Maka iyo Xijaaz soo jira. Fasa'altu waan weydiiyey arrintaa ayada ah. Qaala nazalat fii aakhiri maa unzilat, nazalat fii aakhiri maa unzila. Wuxuu u dhigay ma jira ya unzila. Waxaan idin weydiiyey ii sheega hadde, isma maqlan miya? Nazalat fii aakhiri maa unzila wuxuu u qoranya ma jira oon ta wadanin? Haddee anoo kale un baa tihin, marka waxaad ii sheegaysaan muxuu yahay marka? Ayib, dhib ma laha. Nazalad aayaddu way soo degtay fii aakhiri maa unzilat min alaayaat, aayadaha la soo dejiyey aayadaha u dambeeyey ku jirtaa wey aayaddan suuratu Annisa. Wamaa nasakhahaa shay, wax nasakhayna ma jiro. Ilan culamo badan iyo salafka badankii waxay qabaan aayaddan muxuu ahaa suuratu Alfurqaan in lagu khasiso oo lagu qaydo aayadda suuratu Nisa, oo la yidhaahdo fajazaauhu jahannamu ilaa man taaba la daba dhigo, ilaa man taaba waacadda lahu cadaaban cadiima, waxaa daba yaalla ilaa man taab. Saas iyagu qabeen. Wuu diidan yahay marka Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay qaatilu lmu'mini mutacamidan laa tawbata lahu. Waxay salafku isku khilaafeen ee ka dagaalameen waa maxay? Ma aha, waxay isku khilaafsan yihiin qaatilu lmu'min mutacamidan min gayri ta'wiilin walaa cudrin, towbad ma leeyahay mise maya isku hayaan. Masalada isku khilaafsan yihiin ma aha naar ma ku waaraya mise kuma waarayo, waa farq labada masale waa isku khaldeen. Alkhilaaf waa fii ihbaati altawba wa nafyi altawba. Laa, ma aha inuu ruux ahlu tawxiida uu naar ku waarayo. Sidaasuu Ibnu Taymiya isagu u dhigaa, u taxriiriyaa. Wadaaddaha waxay leeyiin xataa khuluudka khilaaf baa ka jira, waana jus'iya khaas ah oo khilaaf ka taagan yahay odhanaya. Dhibba ma laha. Salafku waxay u badan yihiin in aayaddan lagu qaydo, aayadda Furqaan lagu qaydo, oo lagu qaydo aayadihii dhowrka ahaa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaa. Iyo yaa cibaadiya aladiina aamanuu asrafuu, cafwan, asrafuu calaa laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ibnu Cabaas iyo ciidankiisu waxay leeyihiin aayadaha waa caam, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican waa caam, haadihi alaayana waa akhas, way ka khaasan tahay. Dunuubtoo dhan buu Alla dhaafay bay aayaddaa ka hadasho, dunuubtoo dhan buu Alla dhaafaa bay aayaddaa ka hadasho. Aayadda Nisana waxay ka hadashay dembi gooni oo waa maxay? Waa qatlu mu'minin bigayri xaqin taxamuda, waalkhaasu yaqdi cala alcaam, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaana waa caam bay dheheen laftirkeedu, ila dunuubtoo dhan baa ku jirta waxaan ka ahayn shirkiga. Aayaddanna waa khaas oo qatlu muminin mutacamidan bigayri xaq basay ka hadashay. Aayadda suuratu Furqaan ilaa mantaab ahlu shirki bay khusaysaa. Haddaad naga diiddaanna waa maxay? Waa daliil caamay dheheen. Aayaddanna waa khaas. Warkooda war sahlan ma aha. Waxay ku xoojiyeen adilo fara badan. Aba allaahu an yajcala liqaatili mumini tawba, yaa xadiid ku yimid. Kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa limushrikin aw man qatala mu'mina mutacamida. Axaadiis dhowraa ku timid macnahan xoojinaysa aayadda. Marka ra'yiga Ibna Cabbaas ra'yi sahlan ma aha, ra'yi dheeldheel lagu mari karo la muquunin karana ma aha. Laakiin meeshay saxaaba iyo taabiciin u bateen innaguna aanu iska raacno. Wadar iyo waaxid inta badan xaqa waxaa ku habsada haaliban muslimiinta badankood meeshay u bataan. Muslimiin fiican baynu ka hadlaynaa hadda. Waxaa kaloo marka sii yar xoojinaya ra'yiga jumhuurta, asaga Ibn Cabaasa waxaa laga wariyaa inuu yidhi ilaa an yastakfir, ilaa an yastakfir Allah, ilaa an yastakfir Allah. Waxaa kaloo laga wariyaa inuu ka noqday ra'yiga ahaa laysa liqaatil mumini towba, uu ka laabtay. Ishkaalaadka maadaama ay jiraan, nabqa cala almuxkami oo ah in towbadu ay maftuuxo tahay likulli cibaad illaahi xataa tatluca ashamsu min maghribiha, ama ay gaadho naftu ay gaadho xulquumka iyo xanjarada ay gaadho.
Maa lam yugargir. Ayb, fajazaauhu jahannamun waxay ku awileen salafku badankood in jaazaahu. Fajazaau abaalkiisu waxaa wey haddii la abaal marinayo oo laga shaqaynayo, jahannamu khaalidan fiiha wey. Laakiin min raxmat illaahi wa lutfihi waa maxay? Baabu tawba ayaa furan wey. Oo ruuxii muminkee dishay haddii maxaa lagu samayn? Xaqiisa see lagaaga goyn? Aakhara lagaaga goyn. Xoolahaadoo dhan buu roganayaa, ama waa lagu ciqaabi inta Ilaahay doono, ama Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mu'minkii kaa raaligelin haddii aad toobad keento wey. Intan la qaado, addoonkana waa toobad keenee, addoonkayuu iska cafi, haye Allow baad odhanaysa. Marka ayadaa bedel baa lagugu sii, hawshaa sulxi baa laga geli. Allahna subxaanahu wa tacala addoommihii sulx kale dhexdhigu kala raalli gelinaya. Laakiin ma aha addoonkii aad dhiiggiisa caws ku tirtay si bilaash ah inaad iska dhaqaaqi ood bilaashana ku geli adoon lagula xisaabtamin. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciidin qaal, cafwan, xaggeen marahayay? Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarani Alqasim ibn Abi Bazat Almaki can Saciid bni Jubayr qaala, wuxuu ihi imaamkaas: qultu Ibnu Cabaas waxaan ku idhi, hal liman qatala mu'minan mutacamidan min towba? Hal liman qatala mu'minan mutacamidan, mu'min ruuxii kas u dila ma u ahaaday min towbati wuxuun towba ah haba yaraatee? Qaala wuxuu uhi: laa, wax towba a ma laha, laa tuqbal towbatuhu. Wa qara'tu ui waxaan ku dul akhriy haddaan Saciid ahay, low ardadii khaaska ahayd Ibn Cabaase, wa qara'tu calayhi waxaan ku dul akhriy Ibn Cabaas alaayata alatii fi lfurqaan, aayadda suurat Alfurqan ku jirta aan ku dul akhriyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qaala wuxuu ihi Ibn Cabaas: hadihi aayat makiya nasakhatha aayat madaniya. Aayad maki aad la soo oroday bu suurat Alfurqaan waxaad la timid bu aaya makiya, suurat nisaana waa suura madaniya. Idan wاnnasku cinda asalaf wuxuu shamlinayaa takhsiiska iyo taqyiidka. Waa maxay? Way qayday wey. Haadihi aayatun makiya nasakhatha waxaa qayday ama khasistay aayatun aayad madaniya Madiina ku soo degtay. Salafku hadday naskhi idlaaqaan haaliban waxay u jeedaan siduu ku sheegay alimaam Ibnu Taymiya fii kutubi, wakadalika Burhaanuddiin Azarkashi fi Burhaan fi culum alqur'aan, waxay ku idlaaqaan naskhiga maa yacumu altakhsiisa waltaqyiida walnaskha. Ayib, daahirka aayadda daliil walbo wax ka soo reeba ama qayda ama wuxuun qaada waxay odhanayaan naskhi bay odhanayaan. Ayib, naskigii istilaaxiga ah ee dambe ma aha wuxuu u jeedo. Waman yaqtul mumina mutacamidan baa qayday ama khasistay, fajazaa'uhu jahannam. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaal, taa macnaheedu waxaa weeye halkaa baashu hadday gaadhay dhiigga muslimiinta ee xaqdarrada lagu daadin ha la yska ilaaliyo. Aad isku ilaali. Haddaad dhiig daadinayso waxaad ku daadin waa inuu kuu cad yahay daliilkiisii, xukumkiisii, aakharo xujo aad la tagta adoo haysta hawshaa ku dhaqaaq. Wadaad baa yidhi iyo heblaa tidhi iyo eeddaa tidhi iska ilaali. Aakhara waa la kala carari, aabbahayo idaa baa kaa cararaya. Ayib, waxaan ku soo maray fii kitaab tacdiim xurmati dami wa kitaab almuxaaraba in mu'minkii ruuxii dilay iyo kii kale aakhara isqabsanayaan. Mu'minkii la dilo waa Ilaahw ninkan weydi wuxuu igu dilay. Kadibna Ilahay baa su'aal weydiin: maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay ree hebel inay adkaadaan oo xerada u xidhaan, laandheeraan nahay ayagoo inan gumida iswaalin. Haddaad tidhaahdo, waxaa lagu odhanhayaa taasi ay kaa socon mayse, naarta gal. Haddaad tidhahdo waxaan u dilay litakuuna alcizatu iyo qarannimadu dowladda Soomaaliyeed, naarta gal baa taalla. Ree hebel inay adkaadaan, naarta gal. Hadduu yidhaahdo inamaa qataltuhu litakuuna alcizatu laka ya Allah, waxaanu soo Ilahay odhanhaya nacam alcizatu lii. Markaasuu badbaadaya ruuxii qaatilka ahaa. Marka Ilaahay dartii iyo xukumkii iyo masale cad ruuxu inuu ku dhinto, iska midi raaci baashu ma ah. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyan bnu Cuyaynata can Camaar Abu Mucaawiyata Aduhni. Abu Mucaawiyata Aduhni baa loo yaqaana. Mararka qaarkood Adahabi inaad akhridaa laga yaabaa, laakiin asawaab waa Duhni. Duhni iyo Dahabi soo ma kala duuno. Ayib, Camaar Abu Mucaawiyata Aduhni can Salim ibn Abiljacd Alashjaci ana bna Cabaasin radi allahu tacala canhuma su'ila, waxaa la weydiiyey canman dulkii qatala mu'minan dila mutacamidan si ka soo badheer ah, uma taaba, kadibna toobad keeno Alla u noqday, wa aamana, Alla rumeeyey. Iimaanka hor sidaa loo jeedaa.
Wa camila saalixan, camal wanaagsana la yimid, uma htadaa, ariiqi islaamkana ku toosay. Uma htadaa ay uma istaqaama. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba, xaggay tooba ooga iman buuri? Uma taabaad ku haysaane, uma taaba maba taallo meesha, waxyaaba kale ka toobadkeen. Wa annaa lahu tawba. Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay sal lay waslam. Waa nabiyakum waxaa lagu fahmayaa biqariinati alxaal, iyadoo bacdu saxaaba ku dileen wadaad yidhi saaxibukum ay ku dileen. Saaxibukum maxaa laga fahmayaa? Nebigiinni, aniga nabi ima ahee. Macnahaas meesha ku jira moogta. Haddaan ku war maaragta kii wadaadkiinni ma aragta, macnida waa maxay? Aniga wadaad ima ah way, aduu wadaad kuu yahay. Marka Maalik ibnu Nuwayra lagu dilay waa la yidhahda, ama Mujaaca ibnu Muraara waa la sheegaa. Almuhim, laakiin hadda waxaynu ku fahmaynaa aniga keligii nabi ima aha weye ee kulligiin buu idin yahay. Qariinatulxaal baa kutusaysa. Ayib, samictu nabiyakum, nabigiinni baan sal lay wasalam, yaquulu asagoo leh: yajiiu waxaa imanaya, yajiiu lmaqtuulu way hadda way soo marteene, yajiiu lmaqtuul, maqtuulkii baa imanaya, mutacalliqan isagoo ku dheggan, bilqaatili kii dilay. Waxaa iman kii la dilay baa iman asagoo ka laadlaada kii dilay. Tashkhabu ay butaacayso awdaajuhu xawlmaridyihiisu, halbowlaha iyo xididahan dhiigga qaada eed goysay ayaa saa u butaacahaya. Waxaa la rabaa inay kugu markhaati kacaan falkii aad samaysay iyo dilkii ayaa la keenayaa. Ninkii shahiidkaas isagoo dhiigga ka socda la keeni maayo oo carfaaya. Waxaa weeye saasay hawshu ku imanaysa. Tashkhabu ayadoo butaacayso awdaajuhu, jamcu wadajin, daman dhig ay ka burqanayso. Yaquulu, ninkii la dilay wuxuu odhanayaa: sal haada fiima qatalanii, allow kan weydii wuxuu igu dilay. Daarood bu ahaa iyo hawiyu ahaa iyo ree hebel baa miyay soconaysa? Fiima qatalanii waa hawl culus, waa aada laskaga fiiriyo. Uma qaala wuxuu ihi: wallaahi laqad anzalaha, ilaahay aayaddan waa soo dejiyey, wamaa nasakhaha, mana qaydin. Ibn Cabaas waa ku dhaartay, wuxuu yidhi aayadda waa soo degtay, wax nasakhay ama qayday ama wax ka soo reebay ma jiro. Turjumaan qur'aan iyo xabrulummaad dhahaysaa markuu caadiya hadda, laakiin markuu idinka hor yimaado waxaad leedihin ra'yigiisu waa ra'yi fardi ah, maca aljamaaca iyo jumhuurtan raacayn. Akhbarana Isxaaq Ibraahim ibnu Rahuya Alxandali qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi qaala xadaثana Shucba can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, cafwan, can Cubaydillah bni Abi Bakr ibni Anas, wiil Anas awuu yahay wey. Qaala wuxuu ihi Cabdulahi, Cubaydullah cafwan, samictu Anasan yaquul, awowgay olaan maqlay, qaala rasul lah sal lay slam. Xaa sanad labaad. Wa akhbarana Muxamed bn Cabdilacla alsancaani qaala xadaثana Khaalid ibn Xaarith Alhujaymi qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Cubaydillah bn Bakr can Anasin can nabi sal sl qaala wuxu uhi: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, ashirku billaahi wey, ilaahoo loo shariig yeelo. Midka labaad wa cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashayoo lagu caasigaroobo, labadii ku dhashayoo lagu caasigaroobo. Alciz ibn Cabdisalaam wuxuu yihi daabit alcuquuq intaan baadhay oon baadhay baan soo saari waayey. Maxaa noqon kara caasinimo, caasi waalid, caaq maxaad ku noqon kartaa? Daabidkeeda ma garan hayaba, waan baadhi garan waaye. Ardaygiisa wuxuu yidhi waa iska dhib yar yahay, maxaabaa loo garan waaye? Ibnu Daqiiqilciid waa wax walboo waalid ku dhibsada buu ihi, allana uusan ku amrin. Wax walba oo waalidku uu dhibsado allana uusan ku amrin oo macsi ahayn wey. Shayga mubaaxa ah, waajibka, sunnada, kulli waa lagu adeecayaa waalidkii. Wax walba waalidku uu ku dhimuto ama uu dhibsado weeye oon macsiyo Ilaahay ahayn. Ayib, marka waa daabitkaasay leedahay. Curfigana loo celin oo wuxuu yidhi maadaama shareecadu cuquuq ay itlaaqday, luqana uusan xad ku lahayn, nabiguna uusan xadaynin, waxaa loo laabanayaa dhaqanka bini aadamka ee muslimiinta. Muslimiintu waxay u arkaan inuu yahay caasinimo, caasi waalidnimo. Waa maxay? Waa caasi waalidnimo wey. Hebelow kaalay, isugu aan kuu soo noqone, war kaalay baan ku isug hooyo. Maxaan dhahaynaa innagu? Ninkan maxaa loo arkaa Somalia haddaynu nahay? Caasi weeye. Islaantaad qabtay hooyadaa furku tir, maxaad leedahay?
Aabbaha baa ku yidhi middan soo ma aha, fur.
Diin haddaan lagu haysan,
Waxaa tidhi aabbow lacag badan baa igaga baxday, aad baan u jeclahay, biyahan ka dhex arkaa, waa ku riyoodaa, xaalkaygu meel xun buu marayaa, igada maya, fur buu ku yidhi. Ima soo gashay, maxaad ka leedihiin?
haddaan diin lagu haysan.
Yaa wadaadda xanaabilaa wareegeysta waxay dhaheen aabbaha hadduu Cumar bin Khataab oo kale yahay waad furi, hadduu allow sahal yahana furi maysid. Markaa ka warraba Ibnu Cuthaymiin baa kamid wadaaddaha ku wareegeysta, waaba ra'yi aan jirin wey ra'yahay asaga. Ayib, marka aad ha laskaga hawsha ayada ah. Hooyada iyo waalidka iyo aabbaha waad sasabi, xaggaad ka wareegi, waad shafayn, xooguu duqay baad u soo kaxayn, xooguu haddii carruur baa baylihii alaab baad akhrin, hadday socon weydo oo warkaa socon waayo waa in loo hoggaansamo. Ayib, ya
Shay diin hadday ku haystaan ku dhibsanayn, wax diin hadday ku dhibsanayn.
maxaa tidhi? Wax diin hadday ku dhibsan hayaan, ma macsiya inaad islaanta furto? Islaantaada inaad furto adoo aabbaha iyo hooyada raalli gelinaya, ma allaad ku caasiday Sheekh Cumarow mise may? Su-aasha iiga jawaab. Waxay ku dhibsatay idaa u taallo, aabbaha wax dhibsatay u taallaa, hooyada waxay dhibsatay iyaday khusaysaa, laakiin islaanta inaad sii dayso adoo waalidka raalli garaynaya, ma allaad ku caasiday mise kumaada caasi? Sheekh Cabdirashiid, haye shaad muba xaafadey soo maa, waad ku addeeci. Qiilkaad hoosta ka wadaan iska ilaaliyo, waalidka xaqiisa ha la ilaaliyo. Bilcaan waa la helaa, tima dheer berri baad heli, gabadh waayi maysid, laakiin waalidka ku dhalay iska ilaaliya. Ayib,
Gabdho ma xukun baa wiilasha?
ya
Gabdho ma xukun baa wiilasha? Haddii gabadha lagu yidhahdo ninkan caydh,
gabadha haddii lagu yidhaahdo
caydh ninkan, hadday hooyada aabbe ku tiraahdo.
way codsan kartaa, furitaan bay codsan. Aniga dhanka waalidka iga mari maysaan, warkiina waa aqaanaa. Xadiidkii Thawbaan muxuu yidhi? Xadiidkii Thawbaan nabigu wuxuu yidhi ayuma imra'atin sa'alat atalaaqa min hayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Min hayri maa ba'sin ma jira dhibs ma jiro. Gabadhu markay hooyada taadna ninka iska fur, haddii kale issalaami mayno. Dhibka ka weyn maxay tahay? Gabadha hooyada inay isku xumaadaan iyo aabbaheed.
Ya haddii maamadu lacag rabtana.
Ya lacagta iska baxaa dee oo reerka deji oo shashafee aa ka socdo. Wa cuquuqu lwaalidayn, kelima hadda ka hor 2000 iyo ma aqaan toddobad inay ma aqaan birulwaalidayn oon Finland ku jeediyey, hala dhegeysto insha Allahu tacala. Hawshaa waalidka halkaasaan wax ku sheeg sheegay. Wa qatlu nafsi, nafsa dilkeedana waa min alkabaa'ir, naf xaqdarro lagu dilo weeye hadda. Wa qowlu zuuri, hadalka beenta ah, hadalka beenta ah asaguna waa dhib badan yahay. Baryahan weliba waa la fududaysto, beentu waxay noqotay reer magaalnimo. Hebel waa nin baysaani, waa nin xariifa lagu leeyahay, waa nin reer magaal oo nolosha fahmay baa lagu leeyahay ninka beenalaha. Qolya waxay u bixiyeen hebel waa injineer, macnaheeda waa maxay? Hebel waa injineer, waa beenalo wey, alaabtuu diyaariyaa way beenta. Ya taa waa istixlaal iyadu, taa waa istixlaal. Maalinkii beenta loo dabaaldega waa gaalnimo. Maalinkii beenta, maalinkii jacaylka, waa maalinkii zinada la socoad, maalinkii zinada wey iyo faaxishada. Marka howlaha iska ilaaliya, bidaare sibiq bay kugu gashaaye, gaalnimo iyo macsihiisa idiin dhuuman. Akhbarana Cabd bn Cabdiraxiim Almarwazi qaala akhbarana ibnu Shumayl annadr qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Firaas ibnu Yaxya Alhamdani, Firaas ibnu Yaxya Alhamdani qaala samictu Shacbiy Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Cabdillahi bni Camr bni Caasin can Nabi sal ly slam qaal, nabig wuxu uhi alkabaa'iru, dunuubta waaweyn waxaa weeye alshraaku biاllah, ilahay oo loo sharig yeelo. Shirkigu waa soo mar min xaytu luga waa almusaahamatu fi shayi binasiibin wain qalla, wain qalla, almusaahamatu fi shayi binasiibin wain qalla. Ama isilaaxan wa sharcan shirkigu waxaa weeye ihbaatu shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illah, ihbaatu shariikin lilah fima huwa min khasaa'is illah. Ama ha noqdo rabbinimada Allah ha ku saabsanaado, ama cibaadada Allah ha ku saabsanaado, ama magacyada alle iyo tilmaamihiisa ha ku saabsanaado. Shay rabbi la gooni yahay haddaad addoon makhluuq jin iyo insi iyo malag iyo nabi midnaba aad u sugto, mushrik baa tahay, mushrik baa tahay. Ihbaatu shariikin lilaahi fima huwa min khasaa'is illah.
Halkan adoo fadhiya haddaad u dhawaaqdo wadaad kaa fogoo Muqdisho jooga, xaggana aad aaminsan tahay, markaad dhawaaqdo codkaad inuu maqlahay, maxaa tahay? Mushrik baa tahay. Shirkigaaduna waa shirkigee? Waa min shirki alasmaa'i wasifaat, ma aha min shirki alcibaada huna. Maxaa yeelay Allah awood u leh inuu maqlo. Ina Allaha wasica samcahu alaswaat min fowqi sabca samaawaatih. Maqalka meel walba wax laga maqlo ah yaa iskale oo khaas la ah? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo ku jirtaa shirk fii mas'ala cilmi alghayb, waxa maqan een asbaabta caadiga lagu ogaan karin in la ogaado Allah la khaas ah. Wadaadka Muqdisho jooga eed telefoon u diraynin ama aadan WhatsApp u diraynin ama bahalinyankaa kale aadan tuuraynin, eed leedahay anoo halkan fadhiya dhac baan si u maqlahayaa, maxaad leedahay? Waxaad leedahay yaclamu hayba asamaawaati walard wa yasmacu alaswaata min jamiici aljihaati. Idan maxaad ku jirtaa? Shirkun fi alasmaa'i wasifaat. Waa markaa tira yaa Sheekh Cabdilqaadir inta aad maraysa waa shirkun fi alasmaa wasifaat. Akhithnii shirkun laa, shirkun fi tawxiid arububiya, shirkun fi tawxiid alrububiya. Gargaarka noocaasa waa maa laa yaqdir calayhi ila Allah, ila Allah. Hawshan iqaatada dhan kale waa nooc min alcibaada, nooc min alcibaada. Marka tawxiid rububiyana waad ku khaldantay, alasmaa wa sifaatna waad ku jirtaa, wa tawxiid alcibaadana waad ku khaldantay. Marka talabu alghawti wاlnusrati fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah haddaad min hayr illahi ka dalabto, maxaad ku jirtaa? Shirkun fi rububiya wey. Waa xagga ijaabada iyo waxqabadka. Alabka laftirkiisu waa min alcibaada. Aalabu waa cibaada, ijaabada iyo waxaad sugaysana waa afcaalu rabbi wa qudratuhu bay hoosgelaysaa. Dhawaqi horena baab alasmaa wa sifaat buu galay. Idan haddaad u sugto khasiiso min khasaa'is illaah ligayr illaahi fa anta mushrikun fii ayi baab. Hawshaa laiskaga ilaaliyo. Sharci dejin Alla keligii baa iska leh. Haddaad tirahdo barlamaankaa iskaloo dejinayana, mushrikun fi lxukmi baa tahay watashriic. Baashu markaa hadda laskaga dhow. Wacuquuq alwaalidayn wa qatlu nafsi walyamiin alghamuus. Riwaayada hore waxaan ku soo maray wa qowl zuur, wa qowl zuur. Kabaa'irtu way badan tahay, kutubta goonida laga alifay akhrista, sida Alkabaa'ir lidahabi calaa khilaafan fi nisbati Alkabaa'ir lisheekh Maxamed Cabdilwahaab. Ayib, kutub badan baa jirta, marka iyaga la akhri. Iyo walyamiinu dhaartii alghamuusu tiimbinaysay gelinaysa saaxiibkeeda fi alithmi walfujuur, alatii tuqmisu saaxibaha fi alithmi wey. Akhbarna Cabdiraxmaan ibn Muxamed ibn Salaam Albaqdaadi qaala xadana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraqu can Alfudayl ibn Ghazwan can Cikrimata Abu Cabdillahi Albarbari can ibni Cabaasin qaal qaala rasul sal slam: laa yazni alcabdu, addoonku ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaysana, wahuwa mu'min, asagoo iimaan buuxa leh. Tafsiirka salafku waa sida jamcan bayna aladila, adilat alwaciid iyo adilat alwacdi baa la jamcinaya, lianna nusuus alwacdi walwaciid waa ka nusuusi alamri wannahyi, tujmacu, waa laysku khasisi, waa la jamcin, waa laysku fasiri, waa laysku caddayn. Ayib, laa yazni wahuwa mumin, asagoo iimaan buuxa leh. Maxaa yeele zaanigu nabigu wuxuu ula dhaqmi jiray mu'min faasiqa mooye yuu ula dhaqmi jiray, gaal kama soo qaadi jiray. Saxaabadii zinada ku dhacday intuu nabigu noolaa wuu rajmiyey, qaybna waa karbaashay, muslimiintay ka mid ahaayeen, in la caya ma ogolayn. Wاlxuduudu kafaaraat. Marka asxaabu aljaraa'im walxuduud nabigu wuxuu ula dhaqmay mucaamalat almuslimiin. Markii gabadha ku yidhi xadka laga oofiyey waxay toobad keentay, tooba haddii loo qabiya cala ahli almadiina lawasicathum. Gabadh kale wuxuu ku yidhi taabat towbatan low taabaha saaxibu maksin lagufira lahu. Canshuur qaade minishibiyo hadday toobad keenaan laga aqbali lahaa. Marka waxaa weeye hawshu waxaa weeye asxaabu alkabaa'ir nabigu wuxuu odhaa kalmuslimiin laa kalkaafiriin. Warka waciidiyada waxba kama jiraan. Walaa yashrabu alkhamra, khamra ma cabo, xiina yashrab markuu cabay wahuwa mu'minun. Marka uu cabbahayo naf iyo shaydaan baa ka qaalib noqon, kadibna khamruu ku dhici. Markay qalabadaa timaadana naqs iyo dhaawac baa iimaankiisa gaadhay. Haddaan iimaankiisu dhaawacmin xumaanta maba sameeyeenba, xumaanta ma sameeyeen. Walaa yasriqu, wax ma xado, wa huwa mu'minu, asagoo iimaan buuxa leh.
Walaa yaqtulu, wax ma dilo, wahuwa mumin, asagoo iimaan buuxa leh. Aakhiru kitaab alqasaama, kitaab alqisas wadiyaat. Masaladan marka xayfiyadeedu faham bay u baahan tahay. Ruuxa mu'minka ah ee iimaan leh, allihi rasuulkiisi rumeeyey, waciidka dembigan ka yaalana og, maxaa keenaya inuu macsiyada ku dhaco? Maxaase u sahlahaya? Naftu way ku qalqaalin, shaydaanna waa ku riixayaa. Midda kale, laba mas'aloo kalaa jirta oo ruuxa riixaysa. Nafsiyaadka ruuxa inaad fahanto baa la rabaa. Waxaa riixaya mu'minku wuxuu arkaa waciidka aakharo waa cuquubo iyo mafsado iyo culays mu'ajal ah oo xilli dambe ah. Zinadan iyo qatligan iyo khamradana wuxuu u arkaa waa lada caajila jaahiza ah. Markaas wuxuu kala rajaxayaa, wuxuu miisaamahayaa bayna almafsadati almu'ajala waalmanfacati alcaajilati aljaahiza isaga agtiisa. Wabittaali markaasu dan wuxuu cuskanhayaa sicatu makfirat illaahi wa cafwihi. Saa darteed kulinfas waxay dhahaan in Allaha ghafuur raxiim ee iska cab. Maxay isku hadlaynhayaan? Waxay isku hadlaynayaan aaminsan Ilaahay naxariistiisa, gacantiisa weyn, fadligiisa, dhaafidiisa isku hadlaynayaan. Labadan shayna manfaco degdego hadda uu ku macaansanaysu isagu sheegayo iyo ciqaab dambaysoo mucajalana wuu isbarbar dhigay. Soomaaliga la yidhi been iyo runta teebaad jeceshahay? Kolba tii dan iigu jirta buuhi. Been iyo runta kolba tee dan iigu jirto. Yacni bini aadamku fitriyan waxay wax miisaamaan waxa degdeg ee kaashka iyo waxa soo daahaya kay jecel yihiin. Wax la sugo rakuma simaa la yidhi, rakuma samo, cafwan. Idan markaa halkaas Ilaahay naxariistiisa waasac isku hadlaynayaan, nafsiga shaydaan oo riixaya, shahwadan caajilada ah oy ka rajaxeen almafsada, cuquubada dambaysa, inahaasaa keenaya ruuxu in shahwadiisu ay ka qaalib noqoto. Hadday intaa meesha ka baxdo oo si baraadli ah oo dareen la'aan ruuxu uu macaasida u sameeyo, asagoon kohanaynin, xaggana aan dhibsanaynin, ciqaab rabbina aan ka cabsanaynin, gaal way, muslim ma aha. Idan macaanida marka yaan lagu khaldamin. Baabu kitaabi qadci saariqi. Wuxuu baab yahay saariqa waxaday gacangoyntiisa. Asariqa cinda alcarab, asariqa cinda alcarab waa akhdu shayi bikhufya, akhdu shayi bikhufya, shaygii in si dahsoon ama qarsoon lagu qaado, ama maal ha noqdo ama addoon ha noqdo ama alaab ha noqdo. Waa curfiga fuqahada ama sariqaduna waa akhdu lmaal, shay ma ah, akhdu maalin bikhufyatin min xirsi milihi. Waa in maal la qaado, si qarsoonna lagu qaado, far iyo sul lagu siibo, meeshii loogu talagalay maalkaa in lagu ilaaliyana laga qaado. Dahabkii sanduuqiisa aad kala baxdo, xoolihii iyo geel iyo adhiga xerooda aad kala baxdo, lacagtii jeebkeeda aad kala baxdo iyo waladka ay ku jirtay, ayib, ama aad jeebkii dilaaciso, howlahaas wey. Waana dembi weyn oo meel kabaa'ir asaguna ah. Xadkiisii iyo hawshiisi buu ka hadlaya imaamku. Tacdiimu sariqa, tacdiimu xurmati sariqa wey, xatooyadu xaaraamnimadkeeda weynankay shareecadu ku weyn tahay. Akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, saaxibu Shaafici, saaxibu Shaafici wa shaykhu Nasaa'i. Qaala, ninkii umka wariye weeye, shaaficiyadu sheekhoodii ahaa. Qaala xadana Shacayb ibnu Leyth Abu Cabdilmalik, waa Leyth ibnu Saciid wiiluu dhalay wey, Leyth ibnu Saciid wiiluu dhalay wey, Leyth ibnu Sacd cafwan. Qaala xadana Leyth ibnu Sacd, waa riwaayatu ibnin can abihi, can ibni Cajlaan, Muxamed ibni Cajlaan, waa nin iqo oo saduuqa, ilaa annahu ikhtalata calayhi axaadiiu Abi Hurayra. Axaadiiu Abi Hurayra xoogo iskaga khaldantay, xadiiu Abi Hurayra iskaga khaldantay. Marka xadiiu Abi Hurayra waxaa iskaga khaldantay, mar wuxuu warin jiray axaadiid can Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayra, saasuu ku warin jiray, iyo mid toos ahoo can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra, intaasuu warin jiray. Waagi dambe waa iskaga dhex darmadeen, wuxuu kala sooci waayey xadiidkii ahaa Saciid Almaqbari can abihi can Abi Hurayra iyo kii ahaa can ilmaqbari can Abi Hurayra, kala saari waaye. Waagi dambe wuxuu ka dhigay kulligeedba Ibnu Cajlaan can ilmaqbari can Abi Hurayra. Markii intaasoo qabaa mooye, sida kale wuu rooye. Can ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Saalix Dakwaan Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul qaal: laa yazni zani, ninka sinaysanaya ma sinaysto, xiina yazni markuu wahuwa mu'min, asagoo iimaan buuxa leh. Hadduu iimaan dhammaystiranoo buuxa leeyahay, iimaankiisaa u diidi lahaa zinada, laakiin iimaankiisaa daciif oo dhaawacan, saasay ugu sahlanaatay, shaydaanna uu u dagay.
Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mumin, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahuwa mumin. Waynu soo marray intaas. Walaa yantahibu, ma boobo mana billiqaysto. Intihaabku waa billiqada iyo boobka xoolaha, orodka iyo xoogga lagu qaato weeye, iyo boobka iyo awoodda si bareer waa cad. Nuhbatan, bililqo iyo boob, daata sharafin, qiimo leh. Daata sharafin ay daata qiima, daata qiima. Hadda shilin ninkii booba ma idla yaabaysaan, laakiin ninkii 10,000 iyo kun iyo la booda waa la wada firmu waalan yaa laleeyahay. Laakiin ninkii intuu dafo 5 shilin ku soo qata xabad xanja ah, wax saasa loo sii fiirin maayo, laakiin hawshaa kale adag. Daata sharafin, qiimo leh, yarfacu nnaasu, dadka u koryeelahayaan, ilayha, xaggeeda, absaarahum, araggooda ay fiirinhayaan, loo hanqaltaagi. Wa huwa mu'min, asagoo iimaan leh. Waxa yaree licibsaqiirka aad loo danaynaynin inuusan darajadan gaadhsanayn oo uusan kabiira meel kabaa'ir ahayn baa muuqanaysa xadiidka marka la fiiriyo. Laakiin tani ay iyadoo kabiira meel kabaa'ir tahay, wadaaddana waxay leeyihiin waa litashniici watahjiin mooyeene, sagiirkeeda iyo kabiirkeeduba waa dembi weyn. Ayib. Akhbarna Maxamed muثنى Abu Musa Albasri qaala xadana ibn Abi Cadiy, wasmuhu Muxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, can Shucbata can Sulaymaan Acmash weeye hadda xa. Wa akhbarna Axmed bnu Sayaar, Axmed ibnu Sayaar Abulxasan Almarwazi. Bacdu anusakba waxay qorayaan Axmed ibnu Sinaan iyo Ibnu Yasaar oo yada la hormariyo, labadaaba waa khalad. Ibnu Sayaar wey, bitaqdiimi alsiini uma alya. Qaala wuxu uhi imaamka: xadana Cabdullahi bn Cuthmaan Alcataki can Abi Xamzata Moxamed bn Maymuun, Abi Xamzata Sukari baa loo yaqaanaa, nin la jecel yahay, zaahid oo caabid oo faqiiha wey. Ninkuu dhihi jiray Cabdullahi Mubaarak markii la weydiiyey man iljamaacatu, uu yidhi Abu Xamsata Sukari jamaacatun waxda. Waa inagu soo maray fii Jaamic Tirmidi ku soo maray Abu Xamsata Sukari, Maxamed Maymuun magaciisa la yidhahda. Can Ilacmash Sulaymaan can Abi Saalix Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu nabi sal slam. Wa qaala Axmedu fii xadiiihi, Axmed ibnu Sayaar weeye hadda oo Maxamed Muhana buu ka ixtiraazaya. Asagu markuu xadiidka warinaya wuxuu yidhi qaala qaala rasul sal lay slam. Ninka horena wuxuu soo yidhi can الnabiy sal lay slam, Maxamed Muhana can inabiyi wey. Wadaadkana asagu qaala qaala rasul sal slam: laa yazni, ma sinaysto, azaani, ninka zinaysanaya, xiina yazni, markuu baashaa ku dhacaayo, wa huwa mu'min, asagoo iimaan dhammaystiran leh. Walaa yasriqu, wax ma xado, xiina yasriqu wahuwa mu'min, asagoo iimaankiisu wanaagsan yahay. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahuwa mu'min. Uma intaa kadib attawbatu, alla u noqodku, macruudatun bacdu, waa la bandhigay oo dadku albaabadu waa u furan yihiin, ninka alla u laabanaya, ninkii toobad keenaya. Wayatuub allahu calaa man taab. Akhbarna Moxamed bn Yaxya Almarwazi Abu Caliy qaala xadaana Cabdullahi bni Cuthmaan, haddaynu soo maraynay. Ayib, Cabdullahi bni Cuthmaan Alcataki wey, can Abi Xamzata Asukari can Yaziid o bn Abi Ziyaad Alhaashimi, waa nin daciif ah, nin daciifa, kabira fatagayara xifduhu fasaara yulaqan fayatalaqan. Waagii dambe intuu waa yeelay yaa xifdigiisu xumaaday. Markaasaa xadiidka noo yidhi baa la dhihi, marka uu yeedhinhayo yaa la dhihi: "Sheekh, soo sidaa mayn ahay?" Sidaas wey, waa loogu dari, wuu iska qaadanhaya. Marka waa saasuu ku aafoobay. Waxaa la rabaa inaad kala socdo, aad tiraa: "Maya, sidaa maa, intaas anigu wariyey, wixii kale waa jeebkaada." Nin la socdo xifdigiisa de waxaaba cajiiba, waxaad aragteen un 5000 axaadiis iyo un rag ah, ragga dusha ka haya yeedhinaya. Haddayna soo maray Ibnu Sunni oo le waa lii yeedhiyey waxaan axaadiista ah. Baasha kala sooceeda ilaalintooda waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay xifdi. Can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu qaala wuxu Abu Hurayra, waa mawquuf. Riwaayada Ibn Abi Ziyaad waa aragtaan, wuu waqfiyey, fakhaalafa aljamaca. Qaala: laa yazni alzani wahuwa mu'min, walaa yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra wahuwa mu'min. Wadakara, wuxuu sheegay buu raabicatan, arrin afraad, dembi afraad buu sheegay. Fanasiitu, waa halmaamay buui. Horaaba Muuse xifdi badnayn wadaadku. Faidaa facala dalika buui, dunuubta zinada iyo tuugnimada iyo khamra cabka iyo waxboobka iyo bilalqada markuu ku dhaco, khalaca, wuxuu siibay ruuxa asaga ah ribqat alislaami, mareegtii islaamka ayuu min cunuqii ka siibay, diinta islaamku ka baxay buu asagu warinaya. Fain taaba taaba allahu calayh. Idan lafdigan dambe, faida facala dalika khalaca ribqat alislaam min cunuqihi, waa munkar wey, waa munkar tafarada biha Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi adaciif. Marka waa la tuuraya, wax ku raacayna ma jiro. Fain taaba, hadduu toobadkeena, taaba allahu caleyh. Waxaa la isku ogaa ma ku dhaco hawshaa asagoo iimaan buuxa leh. Diinta islaamku ka baxay waa khata iyo ka yimid Min hada arajul adaciif ashiiciy, weliba shiici buu ahaa. Shiicaduna waxaa u dhuumata muctasiliya waciidiyo, ayagayba ka yimaadeen. Marka inuu howlaha noo qarinayo yaaba dhici karta, ama uu ku wariyey min baabi alriwaaya bilmacna fa akhta'a fi tacbiir. Marka tacbiirkii buu ku khaltamay. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxu wain tacib qulta daa qayu zanaabiiri. Muxuu yidhi haddaad doonto malabka aad ammaanayso, waxaad dhihi waa waxaa weeye waa midhihii shinnida. Waa markaad malab ammaanayso. Haddaad rabta inaad caydan, waxaad dhihi waa mataggii shinnida. Matag ila malabka yaa dhiiqa oo keena, soo shinni ma aha. Madxan wadaman wma jaawasta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Marka hadalkii baa la yar xumadaa laga yaaba. Akhbarna Moxamed ibn Cabdillahi bn Malik Almukharimi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bn Khazim qaala xadaثna Acmash Sulaymaan xa وأkhbarna Axmed bn Xarb Aلطa'i, waad soo marteen, can Abi Mucaawiya Maxamed bn Khazim can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal sl lacana allahu saariq. Tuugnimadu inay ba'an tahay intaan la gaadhin xadkeedii howleeda, imaamku wuxuu hormariyey baasha in la iska ilaaliyo. Lacana allahu saariqa, tuugga Allaha lacnado oo naxariista Allah ka fogeeyo. Maxaa yeelay yasriqu wuxuu xadahaya albaydata ukun. Bacdu salaf waxay isku dayeen inay yar weynayaan baydada, waxay ku fasireen baydat alxarbi wasilaax, halmadka koofid bireedda la qaatay ee cad ee qaaliga ah weeyay dhaheen wadaadda halka. Ma aha, nabigu waa tashniic iyo tahjiin weeye. Yacni wax yar buu xadi, markaasaa gacantiisi loo goyn, gacanta 50-ka ahayd yuu qiimaheeda meel kaga dhacahaya buu nabigu u jeedaa. Waana usluub carabi ah ee maaha ukuntii weeye. Waa lagu halqabsanaya. Man banaa lilaahi beytan walow ka mafxasi qataatin bana allahu beytan fi ljanna. Soo maydan arag ninkii Ilaahay masjid u dhisa, dhabad meelay ilmo dhigataba Allah ka dhige, ama curcuri ama baashan kabarayd oo kale ah, kabaray meelay fadhiisatay masaajid bay noqon kartaa. Nabigu qaayo ooga jeedaa, wuxuu u jeedaa masaajidku haba yaraadee, meel yaroo ummad un ku tukato haddaad dhisto, Ilaahay baa jannada beyt kaaga dhisaaya. Marka waxaa weeye wax yar buu qaadi oon gacantiisa u dhigmin oo ukun oo kale, markaasa gacantii la goynaya. Fatuqtacu yadu, gacantaa la goyn. Wayasriqu wuxuu xadi alxabla, xarig buu xadi, dhagaati buu la boodiyo cayn iyo maraag meel yaalla. Fatuqtacu yadu, gacantiisi baa la goyn. Waa marka foolxumayn nabigu oo foolxumaynaya dhaqanka uu ruuxu sameeyey ee gacantiisa uu ku khamaaray, ee ma aha macno kale sida raajixa. Ibnu Qutaybad haddaa ta'wiil kale ku dhuftay, laakiin sabab ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka in lacnulmucayan uu bannaan yahay. Dembi shareecadu ay lacnaday ninkii sameeya ma lacnadi karaa? Way isku khilaafeen culummadu. Wadaadana may dhaheen lacnu mucayan ma bannaano, nimanna waxay dhaheen waa bannaan tahay. Ragga sidaa ku tegay Ibn Cabdilbar baa ka mid a oo isagu wuxuu qabaa dembi walba oo sharcigu uu lacnaday saaxiibkiisa waa malcuunun mucayanan tacyiinan buu qabaa. Tamhiidkuna ku faahfaahiyaa. Khazaalina asaguna daraf buu istaagay, wuxuu ihi abadan gaalada mooyeen ruux islaama laba lacnadi kara waa isagu soo istaagay. Waa masala khilaafiya, habeen dambe aynu faahfaahin doona, wallahu aclam. Waqtiga hadda dheeraaday.